أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب الكائنات، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على سيدنا ومولانا محمد. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله، وأنت حبيب الله أفضل خلقه، وأنت الذي سماك ربي محمد. ثم أما بعد، أيها المباركون والمباركات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Galabtan sharafta leh North America galab ee noo tahay, meelaha badanaan habeentaa laga yaabaa Africa iyo Asia iyo Orobaba. Waxaan soo gudbinaa sida aan ku ballannay amdaaxdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo hadda aan ku guda jirno sida noo qoran cashirkii saddexaad ee qasiidadii ceyniyada lilimaami Zaylici oo takhmiisiyey imaamkii weynaa asigane Asayid Sheekh Qaasim Albaraawi raxmatullaahi calayhima. Insha Allah marka maanta waxaan u fadhinaa cashirkeeni saddexaad. Annakana akrintii iyo duubintii iyo howshasaana laka rabaa, idinkana waxaa laydinka rabaa insha Allahu tacaala cashirka in aad sheergaraysiin oo aad la wadaagtiin walaalihiin. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, kheyrka qofkii tusiyo kan sameeyey waa isku ajir. Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiisa waa bilaa xuduud. Qofkii ficilka sameeyeyna waa la siinaa, qofkii tusiyey ee ku ilhaamiyeyne qofkaas laftirkiisii ajirkiisii ayuu leeyahi hor nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka saas darteed sharta oo la sheergareeya waa lagu dambaabaa, kheyrka oo la sheergareeyana ajir iyo thawaab fara badan ayaa laga helaa. Marka insha Allahu sheergareeya, walaalihiin la wadaaga. Ida isdaada khawfu nnaasi bal baana dulluhum, wakhaafa jamiicu alanbiyaa'i wa rusluhum, wa ahlu salaaxi wasamaaxati mithluhum, ilaa jaahihi umma alkhalaa'iqu kulluhum, idaa maa daca daaci bisawtin muzaczicin. Waxaan dhahnay qasiidadu wuxuu ka sameeyey Sayidi Zaylici baxar la yidhaahdo Baxru Dawiil ee ka mida 16-ka baxar ee caruudka lagu soo koobo. Baxru Dawiil waa baxarka ugu xarfaha badan ee ugu dheer ee kitaabka caruudkana oo uu isticmaalo inuu yahay baxarka koowaad ee dadka waaweyn ee mudaqiqiinta ee shicirka yaqaanana ay ku soo qaataan inta badan gabayadooda. Gabaygaasoo doortay inuu nebigu ku ammaano oo kusoo qaato. Isla gabaygii oo saas u dheeraay ayuu Sayidii Alqaasim Albaraawi wuxuu kasii dhigay takhmiis. Waxaan dhahnay qasiidadii waxay nala gaartay 100 beyday aheyd oo nebiga oo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, biima nabiyi fii nadmihaa lii nadamtuhaa, waatuu gadaalka dhihi doono. Nebigaa ii tilmaamou leeyahay inaan tixo, asan saas u taxayuu leeyahay. Marka isigana markuu takhmiis ka dhigay ilaa iyo 250 beyday naqatay. Marka waa wax aad iyo aad u macaan badan nebiga ammaantiisa ayadoo ay tahay. Haddana Zaylaci waa nin cajiib uu ahay raxmatullahi calayhi, imaamka mudaqiq uu ku ahay carabiyada. Waxaa ka fahmayay kitaabka sarfiga u alifay, aqoontiisa haay aheyd. Annakan ehel uma nihin waxa asiga ou sheegay, laakiin waxaan ka rabnaa waxay tahay nuur iyo nafaxaad inaan ka helno, ilaahayna aan weydiisano. Sayidii Imaamu Zaylaci cilmigii aqoonta ilaahay uu siiyey iyo karaamadii sharafta annakan inuu ilahayna siiyo. Wuxuu leeyahay marka ida isdaada khawfu nnaasi, haddii ou kordho dadka cabsidooda, bal iskaba dhaafe baana oo caddaado dulluhum liidnaantoodii ay caddaato dadkii aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan aan ku taaganna waa lalaaba, asigana waa la duuduubana, alardu almubadala la fidsanaa, qiyaamaha waa laisku imaana. Dadkii marka waxaa u ziyaadaysa cabsi, maxaa yeele adduunyada intii la joogo qof walba waxay shaqaysatay kuma kalsoono. Ha faasiqiintana ka badan dadka saaciinta kheyrka ka shaqeeyey. Marka dadka waxay ka sinaanayaan cabsi, maxaa kuu dambey doono, jani naar xisaaba imaanayso. Wuxuu leeyahay marka Sayidii Baraawi, ida sdaada haddii oo kordho khawfu nnaasi, dadka cabsidooda haddii ay ziyaado, bal iskaba dhaafe baana oo caddaado dulluhum dadkaas liidnaantoodii, oo wakhaafa jamiicu lambiyaai wa rusuluhum, ambiyada dhammaantood iyo rususha dhammaantoodna ay cabsadaan, ay nafsii marayso, wa ahlu salaaxi waasamaaxa, dadkii wanwanaagsanaay iyo dadkii muxsiniinta ahayne mithluhum ayakoo kale ay naqdaan. Ama alkhalaa'iqu, khalaa'iqda waxay u qasdayaanay aadayaan, ama ya umu aadida laga cabira, waxay qasdayaanay aadayaan kulluhum khalaa'iqda dhammaantood ilaa jaahihi, nebiga xaggiisa ay aadayan calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeeley xadiisu shafaaca waa wada akhrisateen, Waata nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyay ana lahaa. Ku dheeraan mayno iyo akram alkhalqi iyo meelo badan uga soo sheekeyna burdihi. Xadiis shafaaca ambiyadii Ilaahay markay madaxa laalaadiyaan, Nabiyullaahi Moxamed waatuu leeyahay ana lahaa, anaa iskale. Marka ilaa jaahihii aadayaan uu yidhi marka sayidii Imaamu Azaylici, ama alkhalaa'iq qaybtiisa la soo gaaray, ama alkhalaa'iqu khalaa'iqda idil waxay aadayaan kulluhum dhammaantood ilaa jaahi nebiga xaggiisa. Goormay aadayaan marka? Qiyaamihii hadda cabira marka. Idaa maa daca daaci, idaa iyo maa hadday israacaan maada zaa'idan ka dhigayna. Idaa maa daca daaci, kii u yeeraayey waa malagii Israafiil ahay oo buunka qiyaamaha yeerinayo, haddii uu ku codeeyo oo ku yeero bisawtin cod, codkaasoo muzaczacin wax argagax geliyo. Maxaa yeele buunka markuu yeero Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fi suurati Zumar: wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah. Wanufika waa la afuufay, fi suuri. Wanufika maanta waa ficil maadi oo majhuula, aakhirna weli lama gaarin. Maxaa saas loo yiri? Waxaa loo yiri litaxqiiq, waa la hubaaba, yaqiin waayo in qiyaamaha lasoo istaagayo, inuu sayiduna Israafiil buunka qiyaamaha uu yeerinayo waa la hubaa. Ficilka marka haddii la hubo asoo mudaarica waxaa laga dhigi karaa maadi, tacbiirka qur-aanka macaanidiisaas lilbalaaqa. Wanufiqa waa la afuufay, fi suuri buunka qiyaamaha waa la afuufay, Israafiil weli lama afuufiya. Fasaciqa waxaa dhintay man fi samaawaati, malaa'igta cirka joogta waay. Ilaa cirka waxaan dhahnay malaa'igaa joogto. Aamintum man fi samaa marka ilahay malaa'ig waay. Say bidcad u sheegaysa ilaha degan maahan, Ilahay uma baahno, Allahu mawjuudun bilaa makaan. Wax badanaan ka hadalnay annaka. Markaa Ilaahay tuugeen waxaan gacmaha u taageen waxay tahay hiya maxbadu raxma, raxmadda Ilaahay ka soo degto. Qiblatu ducaana waa tahay, qiblada ducada waa ida. Sida marka kacbada loo jeesanayo la dukanayo kale waa qiblatu salaa maahan. Ilaahay ma joogo kacbadii. Haddii cirka loo taagta gacmaha ilahay cirkuu joogaa lagalama jeedo, laakiin naxariista Ilahay kasoo degto, malaa'ig aan cusaad ahayn oo macsuumiin ahaa ama aad degan cirka. Idaa maa daca daaci, hadduu ku codeeyo oo ku yeero bisawtin cod muzaczacin wax argagax geliya, marka wuxuu leeyahay fasaciqa waxaa dhimanaya man fi samaawaati wa man fi lardi, argagax waa dhaafeeba, ilaa man shaa Allahu. Marka waa laga soo istatnooday, duulow Ilaahay doona maahan. Maxaa yeelay sayidunaa Jibriil iyo sayidunaa Mikail ma dhimanayaan markaas buunka hore markuu yeero, way sii noolaanayaan xuurulceentoo kale. Ilahay uma talgelina dhintaan ilaa man shaa Allah. Wildaanu mukhalladuuna jannada joogaan ma dhimanayan iyaga laftirkooda. Kadib marka buunka kale markuu yeerayo kulligood, xataa Israafiilka buunka yeeraya, xataa kullu shayin haalikun ilaa wajh, Ilahay bisa adduunka baaqi ku noqonay. Marka idaa maa daca daaciya, haddii uu u yeero uu leeyahay bisawtin muzaczacin, xaalka waa cadiya marka, warka waa cadiya markaas. Xaalka intaa loo cararaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mataa gana bilalxaani ahlu daraa'iqi bimadxi shafiici nnaasi saacin wa faasiqin farixnaa bihi id huwa khayru lkhalaa'iqi fafii dikrii rawxun wa riixaanu caashiqiin arixnaa bihi yaa xaadiya alciisa laclaci. Wuxuu yidhi mataa markii hanna ou ku gabyo oo ku dikriyo bil alxaani codad kala duwan. Laxan waxaa la yidhahdaa yacni qaabka wax loo qaadayo, qaabka wax loo qaadayo codadkaas kala duwan markii ay ku dikriyaan ahlu daraa'iqi, yacni ahla sunnati waljamaaca ka wadaa, dadka ahlu dariiqada ah ee ahlu sunnada ah markii ay ku dikriyaan, maxay ku dikriyeen? Bimadxi shafiicinnaasi, dadkoo dhan midka u ergeynayo oo u shafeecaya ammaantiisa, dadkaasoo saacin ah koo dadaala ku jiro, wa faasiqin mid Ilaahay caasiye ku jiro. Midka Ilaahay caasiye iyo midkaan Ilaahay caasinba kulli waxay rabaan shafaacadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Farixnaa waan ku farxaynaa uu leeyahay marka Baraawi, bihi ammaanta nebigaan ku farxaynaa. Farixnaa waxaan ku farxaynaa bimadxin bihi ay bimadxin waa ammaantii nebiga aan soo sheegnay ayaan ku farxaynaa. Id cilee huwa nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam khayru lkhalaa'iqi, khalaa'iqda dhan midka ugu doorka roona u fiican waay. Warka Baraawi waa cadyaha marka. Waaya muxuu takhmiisiyey marka ou dhahay sayidii Imaam Azaylaci? Wuxuu dhahay Zaylaci fa fii dikrihi, waxaa dhihi kartaa oo kale fa rawxun raaxo ayaa fii dikrihi nebiga dikrigiisa ku sugan, amba fa fii dikrihi nebiga sheegitaankiisa xuskiisa rawxun waa raaxo, wa rayxaanu caashiqin mid nebiga jecel uduggiisa waay. Fa Fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciimin uu Ilahi qur-aankiisa ku leeyahay, Suurat Lwaaqica. Marka wuxuu yidhi asigane sayidka weyn: fa fii dikrihi, nebiga xuskiisa sheegitaankiisa, rawxun waa raaxo, wa rayxaanu caashiqin, mid nebiga jecel uduggiisi waaye. Caashiqa laga hadlaa, caashiqu ku qeyda. Fiir sheekh, mubtadic meesha kuma jiraayo. Arixnaa bihi, noogugu raaxay nebiga ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam. Yaa ku raaxaynayo dikriga nebiga calayhi? Muxuu dhahay? Rawxun waaye raaxo iyo wa rayxaanu caashiqin, mid nebiga jecel udugiisa. Arixnaa bihi, dikriga noogu raaxaydha. Marka dikrigaa dhow asigu celi. Arixnaa bihi, noogu raaxay. Qofka marka uu arixnaa leeyahay oo amarkaas ka dalbayo lagu sheega hadda. Yaa xaadil ciisi, geela kiisa gadgaduudankan u heesayo. Ciis waxaa la geel, anaka waxaa u naqaanaa geel bis, laakiin carabta luqadoodana hani waaye, lahajaadkoodana way sii kala duwan yihiin. Marka ciis waxay dhahaan geela midkiisa cadcad ee caddaankaas haddana madow lagu daro, shukulaato u eg. Marka geela kiisa quruxda badan la waay oo xulka ah kan uu heesaayo. Laclac ilaa laclac, jabalka laclac ilaa laga gaaro Ardulxijaaz uu tirihaaba. Ardulxijaaz iskugu mida, Maka maruu ka hadla, Madiine maruu ka hadla, inta udhexeysa maruu ka hadla. Imaamka aqoontiisa iyo maxabada nebiga meesha gaarsiisa waay. Sida hamsida aan kusoo qaadana camal, markuu aaday sayidii Imaam Albusayri, nebiga aaday calayhi salatu wasalaam, dhulka uu maraya qaabka u tirihay fiiri, hal xab ma iloobayo. Qaabkaasuu uga baxa marka sayidka weyn. Tajalaa diyaau shamsi walbadri walqalam wa anwaaru ahli lcilmi bilbayci wassalam wa kulu diyaa'i minhu lowlaahu lam walam sabaaxu dayaaji qad maxaa saadafu dulam bianwaari wajhin bilxayaa mutabarqi. Asalaatu wasalaamu calayka sayidii yaa rasuula Allah. Tajalaa, waxaa soo ifbaxay, diyaau shamsi, qoraxda iftiinkeeda, walbadri, dayaxa 14aad ah iftiinkiisana wuu soo ifbaxay waayahay, walqalami, qalamulmaqaadiirka waa wax lagu qoro, lox maxfuudka lagu qoray, iftiinkiisana wuu soo ifbaxay, wa anwaaru ahlilcilmi, ahlulcilmiga iftiinkoodii oo bilbeyci, beeca ku cilmi lahay, iyo wasalami, hortabsigana wuu soo ifbaxay, wa kullu diyaa'in, iftiin kasta oo minhu, nebiga xaggiisa ka ahaaday ayay kusoo ifbaxeen. Wa kullu diyaa'in, iftiin kastane, minhu, nebiga xaggiisa ku ahaaday iftiin kasta. Lowlaahu, nebiga hadduusan jiri lahayn, Buseyri muxuu yidhi? Lowlaahu lam takhruj idunya min alcadami. Lowlaahu uu leeyahy marka sayidii Sheekh Qaasim Baraawi, hadduusan jiri lahayn, lam yuujad shay-un, waxba lama arkeenba, waxba lama ogaalen, dadka jahliga ku jiri lahayn, shayba lama heli lahayn. Oo walam yakun shay, shayna ma ahaadeen. Tacdiimi nebiga uu tacdiiminayo waay. Haddiiba la yidhi lam takhruj idunya min alcadami, asigana wuxuu yidhi lam yuujad shay-un. Lam walam gabayga ka buuxsamaya. Marka inta kale caqliga ka dhamaystira waaye. Lam xaba lama heleen waaye, oo walam waxna ma ahaadeenba haddii nebiga calayhi salatu slam uusan jiri lahayn. Waaba jiraahe nebiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahay markaas Zaylicine, imaamkii weynaay, sabaaxi dayaaji. Wuxuu leeyahay markaas sabaaxu dayaaji huwa nabiyullaahi Moxamed, waa sabaaxu dayaaji, mugdiyaal waa berigooda. Habeenka sida god cur loogu jiro, mugdi loogu jiro, waaga hadduu baryo adduunkan maxaa ifiyey? Waxaa ifiyey waagaas barye adduunka ifinayo, mugdiyaashiyaa ifiyey, waxaa ifiyey waagii baryey. Wuxuu yiri marka nebiga huwa nebiga calayhi salatu wasalaam sabaaxu dayaaji, mugdiyaal waa berigoodii waay. Waa beri hadduu yimaado mugdi waa dhamaaday. Nebiga hadduu yimaado mugdi waa tegoo dhahay. Qad maxaa nebiga waa tiray calayhi salaatu wasalaam? Sadafa dulmi, mugdiga maqaarkiisa ama qobkiisa u tiray nebiga calayhi salatu wasalaam. Nebigaa tiray calayhi salatu wasalaam. Bianwaari wajhin, weji iftiinyaashiisoo ku tiray, wejigaasoo mutabarqac lagu daboolay bilxayaa, xishood. Tabarqac daboolid waay. Gabadha haddii wejiga daboolataa la dhihi karaa inta badan sida loo isticmaala markay indha shareerkii qaataan, ilan wejigeeda looma jeedo, amba qofka maasgaraata caadi uu xirto wejiga oo daboosho. Allah tabarqac fulaan, hebel maasgaraato xirto, waa wejiga waa daboosho. Marka wuxuu dhaha mutabarqac waxaa lagu daboolay bilxayaa, xishood. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam makhluuqa Ilaahay uu abuuray qofka ugu xishoodka badan loo haysta ka cabira. Waa fududaynaynaa si cashir badan aan u qaadano, dadkan kusoo cesho karaan. Shariifun dariifun kaamilu nacti misdacun, cafiifun muniifun saaxibu siiti misdacun, sakhiyun samuuxun saadiqun waa samaydacun, fasiixun baliiqun mucjizu lqowli mubdicuun, Balaagaatuhu qad acjazat kula misqaci. Qasiidada waxaan dhahnay ceyniyi waaye. Muxuu leeyahay marka? Shariifun sharufa, wuu sharaf lahaaday. Shariifun mid sharaf leh. Ficilka sidiisa markuu yahay calaa wasni facula, sidiisa qaalibka ah, sarfliyada waxay dhahaan waxaa laga cabiraa afcaalu sajaaya, dabeecadda ficiladeeda. Marka haddii ebe sharufa wuu sharafoobmay, shariif marka wuu sharafoobmay, fiir dabeecaddii waaye, dabeecaddii qofkiisaa sharafoobmay. Daruufa qofkii dhuguu yeeshay, dabeecaddii laftirkeedii waaye aa laga hadlaa. Markaas wuxuu leeyahay marka shariifun uu ahay nebiga calayhi salatu wasalaam, axad sharaf leh, kan ugu sharaf badan nebiga waaye alayhi salatu wasalaam. Sharafa ism faacilkeedii waaye. Dariifun darufa ism faacilkeedii waaye. Nebiga calayhi mid fahmo lahu ahay. Ambiyada dhammaantood waxay ahaayeen duufadaana, dad dhugmo u saaxiibay ahaayeen. Mees maxaa ka baxa marka? Damiinnimo. Ambiyada Ilaahay damiinnimo laguma tilmaami karo, sifaadkooda ka mid maaha, mustaxiil waaye, waana taxqiirkaasna gaalnimo lagu gaaraa. Marka maadaamay dhug lahayn ambiyadii o dhan, nebiga ugu dhug badnaa calayhi salatu wasalaam. Shariifun ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, shariifkaasoo dariifunna waa ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, axad dhug badan oo ahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kaamilu nacti, sifadiisi mid ay dhammaystirantu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Misdacun, nabigeena calayhi salaatu wasalaam mid fasaaxo badan oo asadulmanaabir u ahay. Mimbarkii nebiga uu ka istaago oo ka qudbeeyo, qof kale raje kama qabta inay ka hadasho. Axad fasaaxad badan oo codkar u ahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Misdac saasuu ka wadaa. Cafiifu, nebiga mid dhoorsan oo ahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaan ummadaana la rabaa inuu tarbiyayo, macalinkoodii yahay. Muniifun waaye nebiga calayhi salaatu wasalaam mid sareeyo. Anaafa yuniifu, muniif waa mid sareeyo, nebiga mid sareeyo waaye calayhi salatu wasalaam aan la gaarin. Saaxibu siiti, nebiga calayhi salaatu wasalaam mid sumcad u saaxiiba waaye. Siit waa sumcad. Samaasitu fi jamiici lmala, weliba majmuuculxaawiga sidii Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Siit marka waa sumcad, sumcaduu saaxiib u yahay, sumcad wanaagsan nabiga calayhi salatu wasalaam. Misdacu, nabiga mid balaaqo badan waa isigana nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo aad u balaaqo badan u ahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Nabigeena axad aad u balaaqad badan ayuu ahay. Sakhiyun waaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam mid sakhi ah. Samuuxun waaye mid cafin badan. Sakhiyun maxaan dhahnay? Mid wax bixis badan, deeqsi oo nabiga calayhi salatu wasalaam. Samuuxun waa ka bedelina, waxaan leenahay mid cafis badan oo ahay nabigeena calayhi salatu wasalaam. Walaakin yacfuu wayasfax waa tiliya nabiga calayhi salatu wasalaam. Laa yajzi asayi'a bisayi'a ay muxuu ahay? Walaakin yacfuu wayasfax, samuuxu ahay war nabiga calayhi salatu wasalaam. Saadiqu, nabiga mid runlow ahay calayhi salaatu wasalaam. Wasamaydac, nabiyullaahi Moxamed boqor oo ahay, madaxweyne ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Samaydac waxaa loo isticmaalaa haddii qofka madaxweyne, inta badan waxaa loo isticmaalaa qofka sayidka ah ee sharafta badan ee awoodda leh aa loo isticmaalaa. Marka nebiga intaba u ahay boqor u ahay waa nabiga alayhi salatu wasalaam. Fasiixun, nabiga calayhi salaatu wasalaam mid fasaaxad badan oo ahay. Wixii maantan uu soo qarqarihi hadday yimideen marka misdacun iyo misdacun iyo kulli fasiixun laga waday, aadii carabi u yaqiineen waay. Fasiix waay nabiga calayhi salaatu wasalaam, mid warkiisa uu cad yahay, isma saasaarneen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan uga soo sheekeynay hadalkiisii qasiidadii qaybteeda oo aan ka qaadanay Imaamu Nabhani, nabiga inuu fasaaxad badnaay. Baliiq inuu ahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, axad balaaqo badan oo ahay. Oo maxaa laga wadaa baliiq loo yiri fasiixa la yiri? Yacni baliiq iyo fasiixa, baliiqa sii xeel dheer. Hadalkiisa soo fasiix haddana baliiq gaara waay. Hadalka hadduu baliiq yahay fasiixna waa yahay, laakiin hadalka hadduu fasiix yahay baliiq maaha, weli ma gaarin waay. Waxaa sareeya baliiqa. Mucjizu lqowli, nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa dadka ayuu cajiz geliyey. Nebigu wuxuu sheego karo lama sheegi karo. Nebiga jawaamiculkalima la siiyey. Nabigeena calayhi salatu wasalam waxyaa badan carabkiisa laga ilaaliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeele nabigeena xataa weligiis yacni hafu lisaan ma samayn. Waa ka hadalna hadda kahor, asigoo dhihi raba Abubakar Cumar ma dhihin, asigoo Cumar dhihi raba Cismaan ma dhihin, hafu lisaan xataa ma samayn nabiga alayhi salatu wasalaam. Mucjizu lqowli, qowlkiisa waa miduu cajiz geliyey dadka nabiga calayhi salatu wasalaam. Mubdicun, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mid hal abuur leh ee wax curiyo. Hal hadla haddii la dhaho nebiga hadalkiisa meel dheer uu gaarayo waay. Maxaa yeelay nebiga hal abuurkiisaa khatar ahay iyo hadalka qaabka u qaadanayo iyo qaabka u dhigayo. Mubdac sidoo kale waxaa loo isticmaalaa liaalaati aljadiida. Qofka markuu yahay qof oo ikhtirac badan oo mukhtarica oo wax hindiso. Tusaale ahaan diyaaradaa la hindisay, mobilaa la hindisay, iPadaa la hindisay, waxbaa la hindisay. Waxaas qofay ku soo dhaceen asuu sameeyey. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ahay mubdic. Marka la yihahdo axad hindisye lahu ahay nebiga, wax meesha aan oolin fikiri karo, fahmiis meesha gaarsiinida kooda. Balaaqatuhu, nebiga balaaqadiisa marka qad acjazad, waxay cajiz gelisay kula misqacin, mid kasta oo codkiisa ou dheer yahay. Misqac haddana waxaa loo isticmaalaa Qofka ah mukabiru sawt, asa ahba asaa microfonaba, 100 qofood, 200 qofood, 1000 qofood dee meesha fadhiso, codkiisa waa gaarayan, microfon mu baahno. Qofka markuu codkiisa saas u weyn yahay waxaa la dhahaa misqac. Ilan wax kaloo soo sheegna, misdacaan sheegna inuu cod kar yahay misdac. Marka haddana wuxuu leeyahay imaamka nebiga misqacna waa qofka haddii ka fogtaa microfon mu baahna, nebiga waa maqashi yahay, inuu ag joogay u qabtaa nebiga alayhi salatu wasalaam. Saasuu ku ammaanay kula misqacin. Nebiga wuxuu cajis geliyey qof kasto oo codkiisa dheer yahay. Ha, nebigaa kasii cod dheer oo ka wadaa oo kasii fasaaxad badan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waaya, famaada aqulu fi madaaixi waarifin kariimu sajaaya wa sariici lmadaarifi wa akhsha albaraaya wa waxaawi lmacaarifi wa awsaafuhu qad adhashaafin famaa bayanuu minha bitafsiiri muqnici. Famaada aquulu, maxaan dhahaa oon ka sheegi karaa aniga? Waa yahay, fii madaa'ixi waarifi, axad qurux badan ammaanyaashiisa oo indhahaba ay ku doogsadaan. Waarif luqadda markuu soo dhasho ou noqdo gaduud cagaar lagu daray oo cagaar yahay oo indhaha ay u bagayaan, waxaa la dhahaa nabaatun waarif. Qofkana waxaa la dhahaa marka joog iyo jamaal ilaahay oo siiyo. Maksoo cabiraada marka Baraahim wuxuu yidhi: famaada aquulu, maxaan dhahaa u dhahay, fii madaa'ixi waarifin, qof ilaahay joog iyo jamaal siiyey, ilahay qurux u dhammaystiray, ammaantiisa maxaan dhahaa u dhahay. Kariimu sajaya, dabeecadihiisa axad ay wanaagsan yihiin maxaan ka kariimi sajaya, dabeecadihiisa mid ay wanaagsan yihiinna maxaan ka sheegaa ammaanyaashiisa. Wa sariici lmadaariifi, axad ilmihiisa ay degdegaan ilaahay cabsidiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axad ilaahay abuuray oo ilahay uga cabsi badan ma jiro nabiga calayhi salatu wasalaam. Ha, akhshaa lilahi atqaakum u dhan nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahay sariicu lmadaarifi, axad ilmihiisa ay degdegayan ilahay cabsidiisa darteed, saasuu ahay. Maxaan ka sheega war amaantiisa? Waaya, wa akhsha albaraaya, makhluuqa axadka uga cabsida badan. Hadduu cadayna marka wuxuu la ilmiyahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Makhluuqa axadka uga cabsida badan maxaan dhaha u dhah? Wahwa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaawil macaarifi, aqoonyaalkii koobay waay. Intuu ilaahay abuuray Nabi Maxamed oo aqoon badan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa awsaafuhu, nebiga tilmaamihiisa saasuu ahay, saasuu ahay, saasuu ahay la yidhahay, shamaaisha nebigu ku hadlaa. Qad adhashad, waxay wareerisay, kula caarifin, qof kastoo yaqaano. Jaahil iyo bidci laga hadli maya, qof nebiga jecel ee nebiga yaqaano xataa waa ku wareeray, wuxuu ka sheega ma yaqaan. Waa ka soo hadalnay isbuuci hore Hinda bin Abi Haala oo Sayidunaa Xasan bin Cali abtigiis ahay, Faadimata Rasuul dhashay, Khadiija dhashay. Markuu yidhi ab ii sifee jadkayga, siflii jaddii, muxuu dhahay? Kaana fakhman mufakhaman. See kale loo sheega, wax loola sheega male. Ha, Baraa binu Caazibna markii ninka taabiga uu yidhi: akaana wajhu rasuulillaahi mithla sayfi, muxuu dhahay? Laa, mithla alqamar. Marka waxaas ma wax lala wareeri kara ahayn, wax lala wareera waay. Wuxuu dhahay: wa awsaafuhu, nabiga tilmaamihiisa, qad adhashad, waxay wareerisay, kula caarifin, qof kastoo aqoon la ayay wareerisay. Famaa bayanuu, caarifiintii ma caddaynin, minhaa sifaadkaasi ma aysan caddayn oo nebiga tilmaamihiisa ma aysan caddayn, maba cadday karaan hadde. Waaya, bitafsiirin, fasiraadna kuma aysan caddaynin, fasiraadaasoo muqnicin, wax qanciso iska dhadarto. Amba mid lagu qanca fasiraadeedana waa dhihi karnaa, mid lagu qanca fasiraadeeda may way caddeeyeen haddii la dhihi xataa, yacni fasiraadaas weli laguma qancin, nebigaa kasii qurux badan waxay ay sheegeen. Famaa bayanuu, caarifiintii ma caddaynin, minhaa awsaafta nebiga ma aysan caddaynin, ma cadday karaan maano, ma cadday karaan caarifiintaas, bitafsiirin kuma caddaynin, muqnicin lagu qanco. Waayahay, xabiibun xawaa xusni sifaati bisirihi xariyun an nukhaliya bishukrihi, anlaa nukhalii bishukrihi wanadkuruhu rawman litakhiiri fakhrihi taxinu lmadaaya xiina tusjaa bidikrihi wataqdacu shawqan kula fayfan wabalqaci. Wuxuu leeyahay sayidka weyn marka: xabiibun huwa nabiyullaahi Moxamed maxbuubun, miduu ilaahay jecel yahay waay. Xabiib hadda koraan ka soo hadal inay maxbuub tahay. Xawaa nebigu wuxuu koobay xusna sifaati, tilmaamaha midooda qurqurxoon nebiga koobay, bisirihi ay bijalaalihi biheybatihi ku koobay nebiga alayh salatu slam. Intuu ilaahay abuur nebiga u qurux badan, xataa nabiyullahi Yuusuf uu kasii qurux badan yahay, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam quruxdiisa indhaha looma dhammaystiri karin. Min ladun casrihi ilaa yowmi ddiin axad ku fidnoobaya ma jiro nebiga quruxdiisa alayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay nebiga waxaan uga soo hadalnay Nabhani, Nebiga calayhi salatu slam quruxda la siiyey iyo heybadii la siiyaa tartan ku jiraan, waa tuu dhahay tartanay ku jiraan. Marka tartankaasaaba lagu arkaynba heybada Ilahay siiye, Ilahay ku qariyey. Waayahay, markii saas ou dhahay marka wuxuu leeyahay sayidka weyn ee Qaasim Albaraawi raximahu llahu raxmatan waasicatan: xariyun binaa, anaka waxaa nugu habboon anlaa nukhallii inaanan, wuxuu yidhi, aanan joojinba oo aanan ka tegin, anlaa nukhalliya inaanan ka tegin, bishukrihi nebiga mahadnaqiisa inaanan ka tegin ayaa anaka nugu habboon. Xariyun bina waxaan ka macnayna habboonaasho. Anaka waxaa nugu habboon anlaa nukhalliya aan leenahay inaanan ka tegin oonan ka khaali naqan bishukrihi nebiga mahadnaqiisa. Wanadkuruhu nebiga aan waa xusaynaahu dhahay rawman anakuu qasdeyno litakhiiri fakhrihi nebiga faankiisa badnaanteeda anakuu ku faanayno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu noqday afdal alambiyaa, annagana waxaa naqnay afdal umam. Burda waxaan kusoo qaadanay lamaa daca allaahu daaciina lidaacatihi biakrami rusul kuna akrama alumam. Intaasaa nugu filan uu leeyahay. Marka taxinu markaas wuxuu leeyahay markaas waxay u ololeysaa oo ficilka xanna la yidhaahdo ayaa wuxuu ahay mudacaf laazima dalwaawi fa awliyaa cayn ka u ka ata kada almudaacafu laaziman ka xanna dala waa tasariifiintii dhehen. Marka xana yaxinu ku keenay. Marka taxinu lmadaaya gaadiidyada ayaa u ololayo, waa u taahayaan ka wadaa. Waaya, gaadiidyada muxuu ka wadaa maanta? Yacni waagaas waxaa la raranaya maxay ahayd? Geela aa inta badan safarka lagu aadayo gaadiid ahay. Meesha hadda diyaarada gaadiida, markabaa gaadiida, baabuur, waxaas dhan ma jiri jirin. Marka madaaya ayaku ka wadaa. Madiya markii la yidhaha marka geela kan baciirkaana waa naqataa oo mudakarka ah, midda naaqada ah ee mu'anadkaana way naqataa madiya, ayadaa la jamciyey madaaya la yidhi. Marka gaadiidyaasha markay raran yihiin ayay u ololayaan, waa ololayaan, ha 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 ay leeyihin uu yidhi. Xiina markii tusjaa lagu wadaayo bidikrihi nebiga sheegsheegiisa calayhi salaatu wasalaam, haddii ammaanta nebiga loo qaado gaadiidkaas geelaas, xataa asiga laftiis waa olola, lugtoo fura u dhah ya socodka wuxuu ka bedelaa, ha waa ololaa, ha ha uu leeya geela. Wa taqdacu markaas madaayadii waaye waxay jaraysaa shawqan liajli shawq, jaceyl dartiis, kula fayfaa'i ay ahayd fayfaa'i in la yidhaahdo, laakiin gabayga dartiis ila baxru dawiilkaa qajacgelay hamsadee la jartay. Marka kula fayfaa aa la yidhi, markaas dhul kasta oo saxaro ah ayay goynaysaa, iyo waa balqac dhul kastoo lama degaan ah, dhul kastoon la deganiin. Yacni geela waa ku oomi lahay, waa ku rafaadi lahay, qofka saaran waa cabsa lahay, maba jirtaba. Afar tilaabuu ku jaraa, maxaa yeele nebigu u socdaa calayhi salatu wasalaam, ammaanta nebigaa loo qaadaba gaadiidka ka wareega hortiisa ugu dardarama. Markaas taxinu lmadaaya gaadiidyadu waxay u olayaan xiina yusja markii lagu wado oo loogu gabyo bidikrihi nebiga ammaantiisa. Saja waxaa loo isticmaala qofka darawalka, xataa baabuurka dowad xataa loo isticmaala. Ha, waxaa leeyahay markaas saja wuxuu waday asaa'iqu asayaara, baabuurkii waday. Marka tusja lagu wado lagu kaxeeya saartaa dhigi kartaa bidikri nebiga ammaantiisa in lagu wada la rabaa, iska wadid maahan. Hasha geela haddii nebiga ammaantiisa lagu wado maxay samaynaya markaas? Way haariya yiri, way oyni. Maxay samaynaya haddana? Wa taqdacu shawqan, jaceyl dartiis waxay goynaysaa kula fayfa wa balqac, dhul kastoo saxaraa oo lama degaan ah. Waayahay, fafadlan lixujaajin thawow wasda makkata fadaafuu yaqiinan kacbatan bayna bakkata falow kuntu machumu xiina zaaruu shubaykata idaa qaradat wurqa alximaami biaykati tudakiru sukaana alximaa waalujayraci. Wuxuu yidhi fafadlan waa kaasa facjabuu la yaabaa dhihi kartaa markaas, fadlan dheeraad la yaaba, lixujaajin dadka xujayda ah fadliga iyo dheeraadka ay haystaan la yaaba, xujaajtaasoo thawow ku nagaadeen wasda maka, maka dhexbartankeeda ku nagaadeen, wa ka dhexbartankeeda yacni kacbadii ka wadaa makay ku dhex taalla ay ku nagaadeen oo dhah. Fadaafuu markaasi xujaajadii waxay dawaafeen yaqiinan si hubaala kacbata ee dawaafeen kacbadii oo beyna bakka, makadii haddana bedelay. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka, baka laftirkeeda waa ismin asmaa'i maka. Waaya, wuxuu yidhi kacbay ay dawaafeen si hubaala oo beyna bakka, makay ku dhex taalo. Falow kuntu haddii aan ahaa lahay macahum ayaga micigooda xiina zawru shubayka, dirishadii yareed ee nebiga ku aadaneed markay ziyaaranayaan, haddii xajiyaan maxay samaynayaan markaas? Haddii xajiyaan qabriga nebiga aadayaan bidca maahan, dadku ammaanaa dad ahlu khayra waay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii soo xajiyey ee haddana aniga isoo booqdo, nabigeena calayhi salatu wasalaam wajabad lahu shafaacatii u dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam.
Axaadiis badan nabiga shafaacadiisa uga hadlay kamid tahay nabiga ziyaaradiisa. Laakiin qof qalbigeeda qale lama tusinayo waxaas. Wuxuu leeyahay marka falow kuntu macahum, haddaan la jiri lahay, xiina markii zawru shubayka ay booqanayaan dirishadii yareed, lafuztu, anigoaba liibaani lahay u dhah. Nabiga booqashiisa haddaan la jiri lahay. Takhmiiska tanuu ka baxshay marka midaanuu leeyahay marka sayidi Imaam Azaylaci: idaa qaradat, haddii ay gabaydo, qarada daa'iru, waxaa lahaa shimbirkii ayaa jiqjiqley waay. Ilan maxaa yeele xayawaanaadka codadka ay leeyihiin carabtu way kala bixiyaan. Qof kasta, xayawaan kasta cod gooniya loo sameeya, yani ficil uu leeyahay, ficilkaasa ku codeeyaa. Haddii nahiqa alximaaru ay dameerkii ayaa qayliyey, dameerka sood gooni uu leeyahay maan cod, marka asiga ayaga nahiqay dhahayaan. Haddii shimbirka marka uu jaqjaqayna waxaa leeyahay marka qarada Daa'ir, shimbirkiyaa jaqjaqjaq yiri, soo u sooday. Marka shimbir maxuu u doorta maanta? Yacni xamaama waataan ka soo sheekeynay sayidkii weyn ee Busayri markuu leeyahay: akhrijuuhu minhaa wa aawuuhu gaaran waxamathu xamaamatun warqa. Quuli ayaa nebiga godkii oo galay calayhi salaatu wasalaam, korkiisa jaanduu ku samaysay. Intuu quuli intuu ku waraa marka inuu ka hadlo sayidi Imaam Zaylici wuxuu leeyahay marka Zaylici: idaa qaradat, haddii ay gabaydo, wurqul xamaami, qooleydi, wurq warqaadii la jamciye waay, qooleydii kuwooda boorboorka lahay. Warqaa maxaan dhahnay? Xamaama warqaa, qooley waxaan dhahnay oo boorboor laho oo ah caddaan madow lagu daray, saasaan kusoo qaadanay. Haddana wuxuu leeyahay marka wurquna ku jamciyey, wurqul xamaami, qooleyda kuwooda boorboor kale haddii ay jaqjaqeeyaan, waa qooleydii nebiga calayhi salaatu wasalaam marka oo safarka galay godkiis ku aadseed, bieyka ay ka qaylisoo dhah meel juqa ee howda, meel howda geeda dhexdooda. Ilahi qur'ankiis wuxuu ku yiri: kadaba asxaabu alaykati almursaliina. Ayka marka waa hoodkaas, biayka marka wuxuu dhahay hood iyo juq haddii ay ka qayliyaan qoolida, hadday ka hadasho, tudakirunii, niyaan usoo qadaraynaa aniga, wuxuu dhahay waxay xasuusinaysaa sukaana alximaa, shirmadii Madiino dadkii deganaay, iyo wal ujayraci, sukaana alujayrac, meesha Ujayrac la yirahday Xajaaz ku taallo, dadkii deganaaya waa wanaagga lahay, nebiga asxaabtiisa ay xasuusinaysaa u dhah. Sayidii Imaamu Zaylaci iyo Imaam Baraawi wax ay ka tageen wax caadiya maahan. Ilahay ajri xasanaadha ka siiya, aan la soo koobi karin. Haddana isla meeshan wuxuu kasii gelaya sayidka nebiga dheelmintiisii, 100 beeda ilan laga sugaay nebiga dheelmintiisoo marka dalaq dhihi rabaa markaas. Ya daalica samaa fi leylati lisraa, meesha dhaha markaas: min almasjid alxaraami qad daara laxdatan ilaa Iliya kalbarqi yakhdafu jaxdatan, ilaa Iliya kalbarqi yakhdafu jaxdatan, wajii'a bimicraajin taraqaa xuduudatan, wa asraa bihi rabu samaawaati yaqdatan ilaa qaabi qowsayni bahiyi lmushacshaaci ya daalica samaa fi leylati lisraa bahiyi lmushacshaaci. Waayahay, wuxuu leeyahay marka sayidka: qadaara laxdatan, si ilbiriqsoo u duula nabiga calayhi salaatu wasalaam, min almasjid alxaraami uu ka duulay. Baraawiya dhahayo qadaara laxdatan, si ilbiriqsuu nabiga u duulay. Nabigu muxuu dhahay? Daabadii markii loo keenay buraaqadii, tahwii bina yaqacu xaafiruhaa xaytha muntaha darafuhaa, waa nala hoobanaysa u dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Lugaheedana waxay ku dhacayaan meesha indheheeda ay ku dhacaan. Tii u cabiraa marka qadaara laxdatan, ilbiriqsuu ku duulay, min almasjid alxaraami uu ka duulay, ilaa Iiliya. Iiliya waa Baytulmaqdis u aaday, kalbarqi, sida biriqdii oo kale. Biriqdaasoo wuxuu leeyahay markaas yakhdafu dafayso jaxdatan, isha mooygeeda, isha caddaankii madowga meesha iska galaan wax laga arko, biriqda waa kaa qaadahe daf ay siisaysaa. Marka biriqda camal saas camal ay u gudubtay uu leeyahay. Marka wajii'a, marka haddii nabiga ou tegay calayhi salaatu wasalaam Iliya oo Baytulmaqdis, waxaa loola yimid bimicraajin, jaranjaradaa loola yimid. Maxaa yeelay koritaanka waxaa la dhahaa curuuj. Nebiga markii la alisra walmicraaj, isra waa dheelmintii oo masdara, laakiin micraaj masdar maahan, waa ismul aala, waa jaranjaradii laftirkeedii. Waa may sayrafiyiinta ay ka dhahaan ka mifcalin wa ka mifcaalin wa mifcalatin min athulaathiy suq isma maa bihi cumila. Marka mifcaal iyo mifcal iyo mifcala iyo waxaa lagu keenaa ismul aalada markay qiyaasiyin weliba. Marka wuxuu leeyahay micraaj, micraaj waxaa laga wadaa jaranjaradii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam ee 10kii cagsaar laheyd. Cagsaarna waxay ka ahayd dahab, cagsaarna waxay ka ahayd fido. Alisra walmicraaj aan uga sheekeyn in badan. Wajiya waa loola yimid nabiga calayhi salatu wasalaam bimicraajin, jaranjaradii loola yimid. Muxamed sulamu nuur irtiqaa'a sacidta bihi ila alculya Muxamed oo dhahay Cabdiraxmaan Celin, jaranjara ahayd waay.
Taraqaa, nebigu waa koray, xuduudan liajli xuduudan, dheefin darteed, fursad asiga la siiyay nabiga alayh salatu salaam. Wa asraa bihi, nebigu waxaa dheelmiyey, rabu samaawaati, samooyinka Rabbiga iska lahaa dheelmiyey, yaqdatan, nebiga calayhi salatu soo jeeda lagu dheelmiyey calayhi salatu wasalaam, ilaa qaabi qowseyn, ilaa uu ka tago qaabi qowsin, qaansadii labadeedii qorqor, labada daraf waay meeshay xarig ugu xirmaan, ilaa uu ka tago meesha nebiga lagu ballamiyey waay. Allahu mawjuudun bilaa makaan, ilahay xirka ma degano. Nebiga meeshii la geeyey oo makhluuq kale la geeyey aan loogu talagelin, oo nebiga lagu muujihayey sharaftiisa nebiga calayhi salatu wasalaam, in caalamul culawi o dhan lasoo tuso, maadaama dadkan dhulka jooga ay ka faaideysan waayeen, nebiga inuu sayidkayaan la cadeeyahay. Maxaa sayidul kowneyn waa nebiga alayhi salatu wasalaam, adduun akhro sayidkaya cerkas ka dhaaf. Marka ilaa qaabay quusin markii le waxaa waaye nebiga calayhi salatu wasalaam xadratu rububiyada lagu casuumay nabigeena tegitaankeeda u dhawaado tagaa laga wadaa. Albahiyi ee ifaysa oo almushacshici ee birbirqaysa waay, mushacshici birbirqaysay, waxay birbirqinayaan nalka marka oo biriq biriq zam biriq zam biriq zam dhaho oo qurux loogu talagala, waxaa lahaa mushacshici waa markaas. Bahina waa naka markuu iska daarin oo fuuliya waayahay. Waalhamahu raxmaanu silman masaratan faxayaahu huma allahu raddahu maratan wa qaala lahu sal tucda khayran wafitratan washaahada daata allahi bilcayni jahratan waqad khaasahu lamawlaa biqurbin murafacin ya daalica asamaa fi leylati alisraa. Waalhamahu raxmaanu, allaha raxmaanka wuu ku ilhaamiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, silman salaan uu ku ilhaamiyey, masaratan farxad, faxayaahu nebiga calayhi salaatu wasalaam ilahay uu salaamay. Uma markaas kabacdin allahu raddahu uu ka radiyey, maratan ayuu ka radiyey nebiga calayhi salatu wasalaam. Waata culamada ay dhahaan ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah uu nebiga alayhi salatu wasalaam. Allahna wuxuu yidhi assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Waayahay, wa qaala lahu, waxaa loo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam sal weydii, waxaa harta dalba nabiga alayhi salatu wasalaam, tucda lagu siiyee, khayran khayr iyo wanadratan fiiro. Markaasuu leeyahay marka sayidi Imaam Zaylaci washaahada daat allaahi, wuxuu arkay daatada Ilaahi. Mana ismucaaradi karaan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leey laa tudrikuhu alabsaar wahuwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Laakiin waxaa laga ogahaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laleeyahay bilqalbi uu ku arkay, idan taasa cadaynaysa. Marka wuxuu dhahay sayidka washaahada wuu arkay daatallaahi bilcayni, ishuu ku arkay, jahratan si muuqaala. Waqad khasahu lmowlaa, allaha mowlaha wuxuu ku gaar yeelay biqurbin dhawaasho, oo meel waxaa la geeyey VIP qof aysan tegin laga wadaa, dhawaashahaasoo murafacin kor loo qaaday ayaa nebiga lagu dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga calayhi salatu wasalaam meel yaab laha la geeyey. Ilaahayna subxaanahu watacaala aragtidiisa waa aragti ah min gayri kayfin wanxisaarin, sida caqiidatu cawaamka iyo caqaa'id kalan ku taal. Haddii ilaahay la arkayo subxanahu watacala, waxaa la arkaa min gayri kayfin, qaab la-aan, qaabkiisa lama tilmaamayo ilahay subxana watacala, laysa kamithlihi shayun, meel koobtana ma jirto ilahi subxana watacala. Allahu mawjuudun bilaa makaan, asoo meelna joogin ayaa wixii la tusi rabo la tusinaa, dadka markay jannada galaan la tusinaa. Ilaahay subxaana watacaala aragtidiisa aad loogu deeqaa dadka ahlu jannaha ah. Waayahay. Madiinatu khayri lkhalqi saaxi cadiimatun fafiiha nabiy llahi fahiya saliimatun min alcaybi fiiha rawdatun mustaqiimatun ashamsun tabadada am tajalat umaymatun fayaa laytanii ascaa ilaa khayri marbaci. Barhawa sayri waqalib wakarirhaa bisawti aladii xadaa. Marka anakan waa gedgedihiina waay. Wuxuu leeyahay madiinatu khayri lkhalqi, intuu Ilaahay abuuray midka ugu wanaagsan magaaladiisa, saaxi yaa saaxi saaxiibkayow, cadiimatun waa magaalo weyn. Madiinatu rasuulilah sharafteeda ka hadlaa markaas. Fa fiiha magaalada dhexdeeda nabiyullaahi aa joogo magaalada dhexdeeda. Fahya magaaladaasna saliimatun waa mid nabada, min alceybi ceebay ka nabad gashay. Fiiha magaalada dhexdeeda waxaa ku yaala madiino rawdatun beer mustaqiimatun toosan, maa beyna qabri wa minbari rawdatun min riyaadi iljanna u dhaa nabiga alayhi salatu wasalaam aa ku taaluu leeyahay. Muxuu dhaha marka Zaylaci, sida lagu yaqiina dadka carabta ah ee gabayga yacni ku ah cabqariga, waxay isticmaalaan asmaa dadka qarsoon. Leyla ay iska leeyihin, gabar Leylada ma joogto. Mar waxay iska leeyihiin Sucaad, sida Baana Sucaad aan ku qaadan doonno, ma joogto gabarti.
Hadalka qurxintoodii qaabka loo dhis jiraa qaabkaas. Marna waxay iska keensanayaan deero, deere isticmaalayaanba, ay leeyihiin meeshan waxaa joogto eelo amba deero saa u taqaano, quruxda ay ka hadlayaan. Marka wuxuu leeyahy Zaylici: ashamsun qorax miya tabadad aa soo daahirtay oo muuqato ka wada, am ambase tajallad waxaa soo ifbaxay Umayma, gabadha Umayma la dhaho. Umayma markii la dhahayo um oo la tasqiiriye way naqataa luqad ahaan, haddana waa isim oo calam ah oo mu'anatha, taskiir um ha ahado rabo. Maxaa yeelay Umayma waxaa jiri jirta binti Cabdilmudalib oo nebiga eedadiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxayna dhashay Zaynaba bintu Jaxshay dhashay, umuna ah Umu Zaynaba bintu Jaxsh, hooyadeed Umayma la dhihi jiray. Marka Umayma carabtu waa isticmaali jirtay, ilaa hadda waa la isticmaalaa. Marka Umayma waa magaca qurux badan laga wadaa, gabar qurux badan. Am tajalad ma waxaa soo ifbaxdo dhaa Umayma, gabar Umayma la dhaho qurux badan, maxay tahay waxaan nahayo? Fa yaa laytanii, aniga shallaytadeedii, ascaa maxaan ugu ordi waay, ugu dadaali waay, ilaa khayri marbacin, guri midka ugu wanaagsan. Marbac wuxuu kaloo ka wadaa meel la afar geeseeyey, afar gees qabriga nebiga calayhi salatu wasalaam oo ku jiro waa afar geesood. Meel afar gees ah ee qabriga nebiga ka fiican maa jirto? May. Haddana waxaa la dhihi karaa khayra marbacin, makaan meesha ugu khayr badanna waa meeshuu nebigu ku duugan yahay alayhi salatu wasalaam. Jannada xataa iyadaa ka khayr badan. Waaya. Fayaa sayidii low shimtu cutbata sawxikum, fayaa Axmed alhadi mataa shaamu riixukum, falow kuntu manabudan saaxata rawxikum, falow kuntu madruuxan bibaabi dariixukum, ucaafiru khadi baakiyan daa tadaruci. Asalaatu wasalaamu calayka sayidii yaa rasuula Allah. Wuxuu leeyahy imaamka marka: fayaa sayidii, aniga boqorkeygiiyow, nabiyullahi Maxamedow, low shimtu haddii aan carfi lahaay cutbata sawxikum, adinka barxaddiinna, albaabka banaankiisa waay, meesha deedka cagasaarta meesha ah, cutbada ah, haddii aan carafsa lahay. Haye, waa yahay. Fa yaa Axmed alhaadii, nabiyullaahi Maxamedow, alhaadii nebigaasoo wax hanuunihayo, dadka wax tusinaya, khayrka tusinayow, mataa goormeebaan shama aan carfiyahu dhahay, mataa goormeebaan shama aniga aan carfinaa shamu riixikum, wuxuu dhahay adinka udugiina goormaan carafsanaa. Falow kuntu haddii aan ahaa lahay manabuudan mid leeskaga tuuray bisaaxati rawxikum, adinka ruuxdiina barxaddeeda, ha adinka ruuxdiini ba qabriguu ka cabira nabiga alayh salatu salaam, barxadda banaanka haddii layskaga kay tuuri lahay, yani lafustu waaba liibaani lahay, hadaan jaaniskaas heli lahay, jaanis haddaan haysa lahay, nin fiicanoo waxaan ahaa lahay uu leeyahay ee iskugu toosta. Cafwan. Waayahay, wuxuu leeyahay sayidka weyn markaas hawshii waxaa la wareegay imaamka la yidhaahdo Imaamu Zaylici. Warka Baraawi wuxuu ahay: falow kuntu haddaan ahaa lahay manbuudan mid lagu tuuray nabada, awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu, nabada tuurid waay, mid la iskaga tuuray oo dhahay bisaaxati rawxikum, adinka ruuxdiina barxaddeeda mid lagu tuura haddaan ahaa lahay, lafustu waa liibaani lahay. Tow takhmiis ka bixiyaa marka uu ku shabahoyaa hadda soo baxaysa. Marka Zaylici muxuu yidhi? Falow kuntu haddii aan ahaa lahay madruuxan mid lagu riday, hadday tuuriduu yidhi, anna wuxuu dha darxaan rabaa dha, mid in laygu ridaan rabaa dha, madruuxan mid lagu riday bibaabi dariixikum, albaab qabrigiina, nabiga weyniyaha qabrigaaga, nabiga alayh salatu slam, jamac wuxuu ka wadaa nabiga weynayntiisa, nabiyullaahi Maxamedow qabrigaaga albaabkiisa mid lagu tuura haddii aan ahaa lahay, amba nebiga calayhi salaatu wasalaam dadku adduunkan ugu jeclaay alla duugan sida Abubakar sida Cumare ku jamci haddaa rabto. Wuxuu leeyahay marka: falow kuntu haddii aan ahaa lahay matruuxan mid lagu riday bibaabi dariixikum, qabrigiina albaabkiisa mid lagu riday haddaan ahaa lahay, wacafiru khadii, dhafoorkeyga waxaan ku rugrugi lahay caradaasaan iskaga rugruga lahay wuri, baakiyan xaalaan oynaayo oo daa tadarucin isbahanbihinna aan saaxiib u ahay, oon wuxuu yiri aniga aan tadarucayo. War ninkaasaa dhamiyey markaas. Wacafiru waa ku rugrugi lahaayoo dhahay khadii dhafoorkeyga baakiyan xaalaan oynayo daa tadarucin isbahanbihin darteed. Waaya.
Haweytu dhihaaban ardukum kay azuuraha wa andura buqcati lmadiinata sawraha faaslama fi daarayni in niltu ajraha adactu hawaa nafsii wa kuntu asiiraha walaakin rajaa'ii fii xibaakum wamadmacii. Wuxuu leeyahay sayidka: haweytu aniga waa jeclaaday. Hawaa hadday tahay calaa wasni faclatahay jeceel le, hadday ku timaado calaa wasni facilana waxaa leeyahay waa orodkii hoobashada ahay. Waaya, wuxuu leeyahay marka haweytu waan jeclaaday, hay dhahaaban aaditaan ayaan jeclaho dhahay, dhihaaban aaditaan oo ardakum dhulkiina inaan aadaan jeclahay, kay azuuraa si aan usoo booqdo. Haweytu waan jeclahay ardakum dhulkiina dhihaaban aaditaan inaan ku aado, kay azuurahaa si aan usoo ziyaarto dhulkiina nabiyullaahi Maxamedow, wa andura aan u arkow dhahay buqcaati almadiina, magaalada Madiina dhulkeesaan u arko, buqcaha buqcaat lagu jamci camal inaan arkana waa jeclow dhahay. Iyo wuxuu yidhi suuraha xeendaabkeeda oo magaalada Madiina haddaan dhulkeeda haddaan arko, haddana waa rabaa u dhahay xeendaabkeeda iyo derbiyaasheeda kulli inaan arko qaabka ay u samaysan tahay. Fa aslama aan nabad galo fi daareyni adduun iyo aakhiraba, iniltu aan ku gaaro dhahay ajraha ida ajirkeeda. Adactu waxaan adeecaa hawaa nafsi, adactu waan adeecay, waxaa dhahaya day Zaylaci, adactu waan adeecay hawaa nafsi, nafteeda waxay jecleedaan adeecay uu leeyahay. Wa kuntu waxaana naqday asiirahaa mid nafta ay qafaalatay. Naftiisa wuxuu ka cabiraa ina nafsa la amaaratun bisuu. Intaana ku jirna marka muxuu ku daray marka sayidka? Walaakin rajaa'ii aniga wuxuu dhahay rajadeyda, inkastoo adduunyo ay qaado dhahay iyo naf, rajadeyda iyo wamadmaci aniga damacaan qabo fii xibaakum adinka dheeftiina waa yiri, in ay dheefisiin oo qiyaamaha ay shafeecdiinaan rabaa maahane, aniga wuxuu leeyahay nafteeda iga adkaatay. Waxaa dhahaya sayid Imaam Azaylici, cafwan, Imaam Zaylici marka saasuu yiri maano: adactu hawaa nafsii wa kuntu asiirahaa walaakin rajaa'ii fii xibaakum wamadmaci. Adactu wuxuu yidhi waxaan adeecay hawaa nafsii, nafteeda waxa ay jeceshahay, wa kuntu waxaan noqday asiirahaa miday qafaalatana waan noqdou dhahay, walaakin rajaa'i aniga rajadeyda wa madmaci aniga damaceyga fii xibaakum adinka dheeftiina ahaatou dhahay, shafeecadiinaan rabaa. Asalaatu wasalaamu calayka sayidii yaa rasuul Allah. Muxuu yidhi marka sayidka? Wax yaraan kusii darina waqti inta nooga dhiman. Fain tuxsinuu lilcabdi falxusnu xusnukum wakunuu lahu cawnan fadaa lcawni cawnukum waqul lahu yalcasi inaa nuciinukum fain tuscifuu bilwasli falfadlu shaanukum fain taajuruu bilcadli ma tafcaluu maci. Wuxuu yidhi fain tuxsinuu lilcabdi, haddaa addoonkan wanaajisiin, baraawiga dhahayo, falxusnu wanaagga xusnukum adinka wanaaggiina waay, ha adinkay ka dadnimadiin. Wa kunuu lahu u ahaada cawnan kaalma u ahaada, waaya kaalma u ahaada. Wa kunuu lahu cawnan kaalmo u ahaada, fadaakaas alcawnu kaalmaha cawnukum adinka kaalmihiina waay. Waqul lahu addoonka waxaa u dhahdiin yal caasi midkaan caasiga ahow ina anakaa nuciinukum ku caawinayn dhaha. Muxuu yidhi marka imaamkii? Fain tuscifuu bilwasli falfadlu shaanukum fain taajuruu falcadlu maa tafcaluu maci. Fain tuscifuu bilwasli haddaa xariir iigu gargaartiin, fain tuscifuu haddaad iigu gargaartiin bilwasli xariir, falfadlu fadligu sha'nukum adinka xaalkiina waay, dad yeeli karaa tihiin oo lagu yaqaan deeqsinimadaas. Fain tahjuruu haddii wuxuu yidhi iga haajirtiin oo i caawiyeysiin, Falcadlu cadaaladda maa tafcaluu maci, waa waxa igu samayseen cadaalad waa wuri, ila nin wax shaqaysta maahi. Fa in tuscifuu, haddaad iigu kaalmaysaan oo iigu gargaartiin, bilwasli xariir, falfadlu fadliga iyo wanaagga sha'nukum, adinka xaalkiina waaba laydinku yaqaanaaba da'bigiina saas. Fa in tahjuruu, haddii aad iga haajirtiin oo waxba aadan ii qabanina, falcadlu cadaaladda maba hadli kariba, maba dhihi kari, waa maaragtay waa le hagraday. Falcadlu cadaaladda maa tafcaluu maci, waa waxa igu samayseen. Saas yaa dhahayo? Imaamu Zaylaci waa imaamkaagi, imaamkeenana ah. Waaya, laqad shariba alcushaaqu khamrata daahiqin min almadxi lilxabiibi asdaqa saadiqin yamiiluuna sugran laa ka sugri lmunaafiqi saqaad cizatu raxaal hawaa kula caashiqiin qadaa min xumaa yalaxuu biheymaana laayici. Wuxuu leeyahay Baraawi, laqad shariba alcushaaqu, kuwii nebiga jeclaa way cabeen, qamrata daahiqin, galaas dhirir badan oo buuxo khamradiisa ayay cabeen. Daahiq waxaa la lahaa galaaska markuu buuxo oo licliicayo dhidhibcayo. Khamrada laga hadlayana waa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiina waaya, waa khamro oo jadba ah oo tii jannada mahane, maaha midaan lagu saqraamayo ma hadduu ka hadlaa fiir. Oo min almadxi ammaan ah lilxabiibi xabiibka la ammaano, asdaqa saadiqin inta runta sheegta kan ugu runta badan lahaa nabigaas calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, yamiiluuna markaasay liicliicayaanuu dhahay. Waayahay, sukran wareer, laa ka sukri lmunaafiqi, qof munaafiqu qamre cabi wareerkiisoo kalena maahan, wareer jadbaysan waa uu leeyahay. Marka ila wax dhamaa waxay ahaayeen sarbeeb, sarbeebay ahaayeen. Waayahay, maxaa yeelay qaabkaasi wax u sarbeebaano. Nin shaaciroo Bishaar bin Bardi la yidhaha shicir wuxuu ku yidhi: xowraaw in nadarad ilayka saqadka bilcaynayni khamran. Gabaruu ammaanayo oo ku riyooday habeen soo fadhiistay. Dadka hore Carabta waa ku gabi jireen waxay arkaan. Markaasoo dha xowraaw hiya ayada xowraaw waaba xuurulceen dhah, gabarta aan ka jiifo waay aan ku riyoonayo. In nadarad ilayka, waaba nin riyoohayda kubeerta ku hoos jiro. In nadarad ilayka, haddii ay ku fiiriso, saqadka bilcaynayni, indhaha waxay kaa waraabinaysaa u dhaha khamran, khamro daandaana naqanaysaa u dhaha, ilan waa jiifa la u dhaha, jecel jiifa la. Marka ninkaas gabar uu gabyaayey, laakiin ninkaa nebigu uu gabyahay, yacni waxay tahay asluubka loo gabyaa saas ahayd. Marka haddaa khamri waxaas maqasho, hawla ordin midii aalkolada leedoo meeshaan tiiru nijaasteeda xaaraanteed maaha. Laqad shariba alcushaaqu, dadka nebiga jecel waxay cabeen, shariba waxay cabeen alcushaaqu khamrata daahiqin, galaas dheer oo buuxo khamradiisii cabeen. Waayahay, kadib maxaa dhacay? Marxaban oo min almadxi ammaanaha lilxabiibi asdaqa saadiqin, inta runta sheegto kan ugu runta badan la ah. Yamiiluuna way liiliicanayaan sukran wareer, laa ka sukri lmunaafiqi, qof munaafiqu khamre caadi cabo alkula leh liiliiciisoo kale maahan. Waayahay, muxuu leeyahay marka sayidka weyn ee Zaylaci? Saqad cizatu raaxaal hawaa kula caashiqiin hadaa min xumaya laxuu bihaymaana laa yici. Saqad way waraabisay cizatu waladu dabyigi. Ciza waxaa la dhahaa baashaan dabyiga aan dhahna, eelo iyo deero waxa u taqaan isku mid lewa. Deerada ilmaheeda yar ayaa waxaa la dhahaa markay yarta cunuga markuu dhasho, ilaan hadda sac oo kale hadduu dhalo, hadda wuxuu dhala leeya weel la dhihi maayo sacow dhalay, asaa saca, laakiin wuxuu dhalay waa biibi yar, weela leeyahy. Marka dabyada markay dhasho, cunugay dhasho, waxaa leeyahay marka luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa caza. Saqad wuxuu yidhi way waraabisay cazatu waladu dabyiga, ilaan deerada waxay ku jirtaa waxyaabaha gabayga lagu soo qaato quruxda badan, cunugeeda markaa qurxun yuu leeyahay. Marka waxay waraabisay raaxat alhawaa, raaxadii waxay waraabisay uu leeyahay jaceylka yay waraabisay kulla caashiqin, mid kastoo wax jecelay waraabisay. Mid kastoo wax jecelay waraabisay. Haddaad aragto asaga maanta iska fiirsataa maaha nebigu dani alayhi salatu wasalaam. Hadaa wuxuu noqdou dhahay, ilan humaagaasa wax lagugu tusi rabaa, Carabta humaagaas wax isku tusiyaan. Imaamka khasiis aad waxaa leertaa marka. Waa yahay, hadaa wuxuu noqdou dhaha caashiqi min xumaya alxubbi, jaceylka qandhadiisa darteeda wuxuu noqday caashiqaasi haymaana mid wareersan, laayici aan waxba xifdi karin, caqliga dhamaa tegayba. Nabiga jaceylkiisa uu ku cabiraa calayhi salatu wasalaam.
Saqad way waraabisow dhahay Ciza, Ciza gabadha la yiraha. Muxuu ka wadaa marka? Waldudabyigi cunug yaraay. Raaxal hawaa, jacaylka raaxadiisii, kula caashiqin, mid kastoo caashiq ayuu waraabiyey. Hadaa marka caashiqi wuxuu noqday min xumaya alxubbi, jaceylka qandhadiisa darteed muxuu noqday? Haymaana, mid wareersan, laayici, aan waxbad aan xifdi karin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidna cilman. Waila liqa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.